Ilaa 300 oo qoys oo iyagu ka mida dadkii ay saameeyeen abaarihii ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, isla mar ahaantaana ku sugan degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, ayaa la gaarsiiyey raashin isugu jira noocyada kala duwan ee cunnada quutul daruuriga, taasi oo hay-adda Hormuud Foundation ugu tala gashay inay ku caawiso dadkaasi abaaruhu ka soo cararay iyo qaar ka mid ah la sheegay inay ka soo barakaceen duqeymihii ciidamada Kenya ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Deegaanada ay ka soo carareen waxaa ka mid ah Gariley, Faafaxdhuun, Cawsguran, Daarusalaam, Dhamase iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo isagoo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxa uu sharaxayaa deeqdan gargaarku ay gaarsiiyeen dadka barakacyaasha ee ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
300 oo qoys ayay Hormuud ugu talagalay maanta in degmadani ay ku siiso raashin kala duwan, raashinkaas ka kooban bariis, baasto iyo bur iyo saliid. Runtii Hormuud baahida ka jirta degmada Baardheere ma ka jawaabi karto 100%, oo anagoo marka faa'iidaysan waxaan ugu baaqaynaa markaa ganacsatada, culamaa udiinka, ururada iyo dowladdaba in arrintaani si dhaqsaa looga soo jawaabo. Runtii dadkaani runtii dhibaa gaaray, dhibkaasna waxaa loogu bixi karaa in ummad Soomaaliyeed ay isgurmadaan.
Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Gedo, ayaa ku ammaanay hay-adda Hormuud Foundation sida ay ugu soo gurmatay dadkan Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo.
Waxaan meeshaan ugu qaybinaynaa dad barakacyaal ah deeq naga soo gaartay Hormuud Foundation, baaqyadannadii ay uga soo jawaabeen. Deeqdaas oo dhan 300 oo qoys ayaan meesha ugu qaybinaynaa. Saad arkaysaan, waxaa goobjooga Hormuud Foundation mas-uuliyiinta ka socotay, wakiiladii ka socday. Waxaan leenahay marka arrintan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka samafalayaasha ah meel walbay joogaan, jaaliyadaha, shirkadaha Ilaahay deeqaha uu siiyey, sidii maxaan ku rahdaa Dahabshiil iyo Hormuud iyo dhammaan maxaan ku rahdaa shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada, inay soo gaaraan dadka tabaalaysan oo walaalahood ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Hormuud Foundation inay noqoto baaqii maalin dhoweyd aan halkaa ka jeedinay maamulka gobolka iyo degmada, dadkii barakacyaasha ahaa oo aan ugu baaqnay dowlad goboleedka Jubbaland iyo federaalka iyo caalamka iyo cid kasta oo samaha iyo wanaagga jecel in ay la soo gaaraan dadkan dhibaataysan kaalmo, in jawaabtii ugu horeysay ay ka bixiyeen Hormuud Foundation. Aad iyo aad baan arrinta ayada ugu ammaanaynaa.
Tani ayaa jawaab u noqonaysa qayladhaan ka soo yeeraysay qeybaha bulshada, waxgaradka deegaanka oo iyagu ka qayladhaaminayay abaaraha saameeya nolosha dadka iyo duunyada ee deegaanada gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.